Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa muruqa. Haddaanad muruq haysan, miisaanka ku koraya si yaroo deg deg ku koraya, liano baruurta ku koraysa. Haddaanad muruq haysan, xanuuna kugu kordhaya. Haddaanad muruq haysan, miisaanku hoos buu u dhacayaa, yani waa dhubnaanaysaa, walaakiin xanuuno badan baa kugu soo kordhaya. Haddaanad muruq haysan, jirhkaagu ma gubayo waxyaabaha ku jirta, baruurta ku jirta jirka. Fa muruqa isagaaba muhiim u ah haddaad doonaysid inuu miisaankaaga iyo caafimaadkaaga aad ilaalisid. Xataa thyroidkaaga si fiican uma shaqeynayo liano muruq ma haysatid. Wadnahaagu si fiican uma shaqeynayo liano muruq ma haysatid. Xiiqda iyo asmada kaama tegayso liano muruq ma haysatid. So muruqa waa idinka arkay muhiim siduu u yahay jirka. Muruqa laftiisa hormoonu soo saaraa, hormoono ku siinaysa maskaxdaada inay hagaagto, inaad ilowgu yaraado, tarkiistaadu ay badato, hormoono magaratay caawinaysa thyroidkaaga inuu si fiican u shaqeeyo. Markaad cunaysid cuntada iyo markaad qaadanaysid selenium, markaad qaadanaysid yod, siday maxaa la dhahaa, iyo chromium, siday thyroidkaaga u shaqeeyo, waa inaad muruq lahaatid. Iska cun maaha, iska fadhiiso maaha, dabeetana eeg la, waa inaad shaqaysatid. Xataa dad degdega ma garatay, da-da degdeg kuguma imanayso, liano jirkaaga wuu geejisan yahay, jirkaaga waa qof yar baad u eg tahay. Dayib, bal iminka daawada dadka markay jimicsadaan ay muruq leeyihiin siday u eegyihiin. Waxaad arkaysaa heerdha islaan jirta 50 sano, liano way jimicsataa, nafteeda way daryeeshaa, si fiican way u seexataa, because jirkeedu qurux badan yahay. Subxaan Allah. Fa haddaad doonaysid inaad dhuubnaatid iyo caafimaad, yacni dhuubnida iyo miisaanka waa inaad ilowdid, lana way iska imanaysaa keligeed. Adiga waxaa u baahan tahay inaad fahantid heedha, waxaa u baahan tahay inaad ficlan muruqa yeelatid, baruurta aad dishid. Yaa waa inaad ogaatidna baruurtu maxay u baahan tahay se loo dilo. Ma ogtihiin inay baruurtu u baahan tahay hurdo? Qofka habeenkii seexdaa, si fiican u seexdaa, baruurta wuu gubi karaa. Yacni jimicso, xilli fiican seexo, soo kac, baruurtu way kaa tegaysaa. Subxaan Allah. So hurdada, hurdo la-aanta iyo muruq la-aanta ayaa kuu diidaysa inuu jirhkaagu aslanba caafimaad helo. So su-aal baan weydiinayaa dadka ku jira xaggan i daawanaya aniga: imise qofbaa muruqa eega sida anigu ku sharaxay, iyo ma jimicsataa, muruqna ma dhistaa, mise waa socotaa, socod baa isku dishaa? Socod baa isku dishaa, mise waxaad tirahdaa, "Maryanay, weligii man ogeyna muruqu muhiim yahay, miisaankunbaa iyo cad aniga"? Miisaanka hadduu dhaco, xanuunku wuu kacayaa jirkaaga.